لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب صلاة الجمعة، صلاة الجمعة باب كذي ويه وصلاة لتكن يماننت الجمعة وقت ظهر كلا تكن لها مالمها كلا يدا لتكن يو. Salaada ayuu hadalkeedii u baab yahay oo xukunkeeda iyo daliilkeeda iyo shuruudeeda iyo kayfiyadeeda iyo aadaabteeda iyo sunanteeda iyo intaba wuu ka hadlayaa sheekh. Salaada jumca waxay la mid tahay salaadihii kale, laakiin waxay kala duwan tahay shuruud lusuumkeeda loo shardiyo oo qofka ay jumcadu ku waajibaysaay shuruud gaara buu leeyahay oo salaadihii kale ka duwan. Sixada jumcaduna shuruud gaara bay leedahay oo salaadihii kale ka duwan, aadaab u gaarana way leedahay. Sidaa darteed ba gaar loogu soo goynayaa. Xukunkeedu waxa weeye fardul cayn, shakhsi kasta oo muslimahoo mukallaf ah ayay fardulcayn ku tahay. Daliilku waxa weeye Ilaahay hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Sacyi baa la is amrayoo fascaw weeye, amarkuna waa lilwujuub. Deedna kolkuu sacyigii waajib noqdo, shaygii loo soconayayna waajib buu noqonayaa. Midda kale nahyi baa wadarul bayc la yidhi, baycuna shay mubaax ah buu ahaa. Shayga mubaaxa ka tegiddiisana waxa looga tagaayo shay waajiba unbuu noqonayaa. Waxaa kaloo daliila axaadiid fara badan oo waxaa ka mid a Taariq ibnu Shihaab xadiidka uu warinaya radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslim. Jumcadu waa xaq waajiba, ruux kasta oo muslima ayay waajib ku tahay. Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar radia allaahu canhum iyana waxay wariyeen annahumaa samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiirashiisa dushooda isagoo saaran, isagoo rasuulka le: layantahiyanna aqwaaman can wadcihim aljumucaat, dad ha iskaga hadhaan jumcooyinka ka tegidda ay ka tegayaan, ow layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbiyadoodu dabooli, huma layakuununna min alghaafiliin, kadibna ghaafiliintay ka mid noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta jumcada wujuubkeeda tusinaysa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala liqowmin yatakhallafuuna can iljumca, dadkii jumcada ka hadhayay buu wuxuu yidhi: laqad hamamtu an aamura rajulan yusalli binnaasi, nin dadka tukiya inaan amro oo huma uxariqa calaa rijaal, deedna rag aan ku soo gubo yatakhallafuuna can iljumcati, dad jumcada ka hadhaya inaan ku soo gubo buyuutahum aqaladooda, sidaasaan damcay buy. Jumcada wujuubkeeda adiladaasaa u daliil ah. Wakhtigii la farad yeelay jumcadu hijrada ka hor bay ahayd, laakiin hijrada kadib unbaa tukashadeeda la bilaabay oo Maka laguma tukanin jumco. Maxaa yeelay dee jumcadu isu imaatin bay doonaysaa, muslimiintuna wakhtigaa wayba isqarinayeen oo waa la dhuundhuumanayay. Laakiin Madiina ayaa jumcada lagu bilaabay oo waxaa u horreeyey Ascad ibnu Zuraara ayaa ugu horreeyey jumco ruux bilaaba. Fawaa'id badan bay leedahay mashruuciyadeedu oo aan la yool gaari karaynin. Waxaa ka mida muslimiinta kulan toddobaadla aweeye oo ay isugu imanayaan masjidkii jaamica ahaa, markaasaa la isu naseexaynayaa, waa la iswarsanayaa, waa la isxog ogaanayaa, ulfadii iyo tacaawunkiibaa ka dharanaya. Deedna waa kulanka toddobaadlaha ah ayay noqonaysaayoo sida xaafadii la arkaba inay maalinkii shan goor jamaacada isugu yimaadaan loogu jideeyey.
Ayaa ahlu beledkii oo dhanina inuu toddobaadkii kol isugu yimaado loo jideeyey. Wuxuu marka sheekhu ka bilaabayaa shuruudul wujuubkii. Deedna shuruudul wujuubka jumcada wuu xawaaleeyo, wuxuu yidhi: man lazimahu duhru lazimathu ljumca. Ruuxii duhur ku waajibay jumcana way ku waajibaysaa. Waa ruuxii muslimka ahaa ee ruux gaala jumca ku waajibi mayso. Waa ruuxii baaliga ahaa ee ruuxii sabiga ahaa ku waajibi mayso. Waa ruuxii caqliga lahaa ee ruux majnuuna jumca ku waajibi mayso. Waa ruuxii xorka ahaa ee addoon jumca ku waajibi mayso. Waa loogu sii darayaa oo shuruudda ay la gaarka tahay ee lusuumkeeda ayay ka mid tahay ruuxu inuu xor yahay, inuu lab yahay baa shardi ah, dumarka jumca ku waajibi mayso. Inuu muqiim yahay baa shardi ah, musaafirka ku waajibi mayso. Inuu saxiix yahay baa shardi ah, ruuxii mariidka ahaa ku waajibi mayso. Intaana sheekha waxaa loogaga qaadanayaa muxtarazaadan uu ku soo daray ee man lazimahu duhru lazimatu ljumcatu mustahnahan uu daba dhigay ayaa shuruudaa kale laga qaadanayaa. Man lazimahu duhru, ruuxa duhur ku waajiba, lazimatu ljumcatu, jumcana way ku waajibaysaa, ila alcabda waalmar'ata waalmusaafira fii gayri macsiya. Ruuxu inuu addoon yahay iyo ruuxii dumarka ahaa iyo ruuxii socotada ahaa mooye. Mariidkiibaa maqan oo ruuxa mariidkaa ku waajibi mayso, acdaartuu ku dari doonaa. Kolka waxa weeye ruuxii xorka ahaa ayay ku waajibaysaa, ruuxii ragga ahaa ayay ku waajibaysaa, ruuxii muqiimka ahaa ayay ku waajibaysaa, ruuxii saxiixa ahaa ee caafimaadka qabay ayay ku waajibaysaa. Maxaa yeelay xadiidka Taariq ibnu Shihaab radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca, afar ruux mooye: cabdun mamluuk aw imra'atun aw sabiyun aw mariid. Intaa mooye cid kale way ku wada waajibaysaa, ilaa calaa imra'atin aw sabiyin aw mariidin aw cabdin aw musaafirinna. Waa riwaayada kale Abidarda radia allaahu canhu, axaadiistaasaa tusinaysa. Ila alcabda, addoonka, iyo walmar'ata, haweenayda, iyo walmusaafira, ruuxa socotada a mooye ee fii gayri macsiyatin, weliba safarkiisu macsiyo keyrkeeduu yahay, walow safaran qasiira, hadduu doono safarku mid gaabanba ha ahaadee. Oo ruuxu xataa hadduu safar gaaban ku jiro jumca ku waajibi mayso. Wa kullu maa asqada aljamaacata yusqidu aljumca. Wuxuu ka hadlayaa acdaartii. Deedna wuxuu yidhi wax kasta oo jamaacada ridaayey jumcadana wuu ridayaa, kalmaradi watamriidi wagayri daalika. Ruuxii wuu xanuunsanayaa ama ruux xanuunsanayuu dhaqaalaynayaa iyo wixii kale ee acdaarta ahaa oo dhan ay jamaacadu lahayd, jumcaduna acdaarta way yeelanaysaa. Ruuxii isagiibaa xanuunsanaya, jumca ku waajibi mayso. Mid xanuunsanayuu dhaqaalaynayaa, jumca ku waajibi mayso. Matar daran baa da'aya, jumca ma waajibayso. Waxaa dhoobo daran baa jirto oon la mari karaynin, falaa salluu fi rixaali waa kay ahayd kolkaana jumca waajibi mayso. Waxaa ka mida dee ruuxii naftiisiibuu u baqayaa, ama in la diluuba ka baqayaa, in wax la yeeluu ka baqayaa, daalim buuna uga baqayaa, in la xidhuu ka baqayaa oo xaqla'aan lagu xidho. Cirdigiisiibuu u baqayaa, diintiisiibuu u baqayaa, maalkiisiibuu u baqayaa, maxramkiisiibuu u baqayaa. Waxaasoo dhan indhoolihii cid soo hagta waayey. Waa sidaasoo kale oo wuxuu ka mid yahay cudurdaarada. Waa acdaartii xaggaba lagu soo maray jamaacada Ayaa jumcadana cudurdaara u ah. Wa kullu maa asqada aljamaacata, cudurdaar kasta oo jamaacada ridaay, yusqitu aljumcata, jumcadana wuu ridayaa, kalmaradi xanuunkii oo kale iyo wa tamriidi ruuxii xanuunsanayay tamriidintiisii, waa ruuxa dhaqaalayntiisii iyo gacan ku hayntiisii, wagayri daalika iyo wixii lamid ah. Waalmuqiimu biqarya, kii tuulo ku noolaa, laysa fiiha 40 kaamiluun, tuulada 40 ruux oo kaamilihi ma joogaan. Fa in kaana hadduu yahay bixaysu sibuu ku sugan yahay low naadaa rajulun, nini hadduu dhawaaqo rajulkaasoo caaliyu sawti, dhawaaq dheer, bitarafi beledi ljumca, magaalada jumcada lagu tukanayo koonaheeduu ka dhawaaqay, alladii waa darafka min jihati alqaryati, dhinaca tuulada soo xiga, walxaal al aswaatu waalriyaaxu saakina, isagoo hadda codadkii iyo dabaylihiina ay xasiloon yihiin, hadduu yahay bixaysu low la samicahu uu maqli lahaa musqin, mid dhegaysto oo u dheg raariciyo oo saxiixu samci, maqalkiisuuna uu caafimaad qabo oo waaqifun taagan bitarafi alqaryati, tuulada koonaheeda taagan, alladii waa darafka min jihati beledi aljumca, magaalada jumcada lagu tukanayo dhinaceeda ehe, lazimat aljumcatu, jumcadu way ku waajibaysaa kulla ahli alqaryati, dadka tuulada oo dhan. Wa in lam yasmac, hadduuna maqlayninse, falaa talzamhum, ku waajibi mayso. Wuxuu yidhi ruuxani hadduu degan yahay meel tuulo ah oo meeshaa tuulada ahee uu degan yahay dad 40 ah oo kaamiliin ah oo dadkii jumcadu ay ku waajibaysay ayna tuulada ku noolayn, ma degana 40kii tuulada, laakiin tuuladu waxay ku dhowdahay magaalo weyn oo salaada jumca lagu tukado. Deedna magaalada weyn darafka xagga tuulada xiga ee magaalada u sokeeya hadduu ruux dhawaaq dheeri ka dhawaaqo, xilligaa uu dhawaaqayana wax codadihi ayna shanqadhaynin, wax dabayli ihi ayna soconin, codkaa haddii uu maqli ruux tuulada koonaheeda jooga xagga magaalada ugu soo xiga oo weliba maqalkiisuu caafimaad qaba, si fiicanna codka u dhegaysanaya, ruuxaasi hadduu codkaa maqli, dadkaa tuulada joogo oo dhan jumcadii way ku waajibaysaa inay magaalada tagaan oo jumcada kusoo tukadaan. Laakiin haddii ayna dadkaasi codka maqlaynin, jumca ku waajibi mayso. Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma ayaa nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: aljumcatu calaa kulli man samica nidaa, ruux kasta oo dhawaaqa maqli ayay jumcadu dushiisa tahay, haddii kale dadka waxba laguma laha. Dadkii ay jumcadu ku waajibaysay buu halkaa kaga baxay oo wuxuu yidhi: waman laa talzamuhu, ruuxa ayna jumcadu ku waajibaynin, idaa xadara aljaamica, kolkuu masjidkii jaamica ahaa yimaado, lahu linsiraafu, noqoshuu heli karaa, ila almariida, ruuxa xanuunsanaya mooye, alladii mariidka laa yashuqu calayhi lintidaaru, sugiddu ayna dhibaynin, wa jaa'a yimidna bacda dukhuuli alwaqti yimid, waalacmaa wa ila alacmaa, iyo indhoolaha mooye, waman fii tariiqihi waxalun wa ilaa man fii tariiqihi waxal, ninka waddadiisuu ay dhoobo leedahay mooye, fatalzamuhum aljumcatu, dadka jumca way ku waajibaysaa. Wuxuu yidhi ruuxii ayna jumcadu waajibka ku ahayn waa sibyaantii tamyiista lahaa iyo addoommadii, dumarkii, dadkii musaafiriinta ahaa, dadkii xanuunsanayay, dadkii ayna jumcadu waajibka ku ahayni, hadday goobtii jumcada lagu tukanayay yimaadaan, Haddana inay ka noqdaan bay heli karaanoo iyagoon jumcadii tukanin ay iska tagaan oo xaafadahoodii duhur ku tukadaan. Haweenaydii timid inay iska noqoto oy jumcadii intay iskaga tagto xaafadeedii duhur ku tukato, addoonkii duhur iska tukado, masaafirkii uu duhur iska tukado, way heli karaan. Laakiin waxaan ku jirin ruux xanuunsanaya oo cudurdaarka uu jumcada uga hadhayay xanuun uu ahaa oo isagii soo xaadiray meeshii, haddana sugiddu ayna dhib ku ahayn. Hadduu ruuxii meeshii intuu yimid isagoo xanuunsan, laakiin sugiddu ay dhib ku tahay oo shuban baaba hayadee, masjidkii ma fadhiyi karo, kaasi wuu iskaga tegi karaa. Laakiin ruuxan wuu xanuunsanayay, kolkii hore imaatinkaa culays ku ahaa, kol haddii uu yimid haddana uu sugi karo, jumcadii inuu tukadaayo waajib bay ku noqonaysaa. Indhoole cid soo hagta aan haynin, isaguna aan usha si fiican ugu socon aqoonin, isaguna kolka hore inuu yimaado waajib mayna ku ahayn, laakiin haddii uu yimid inuu noqdaayo uma bannaana, wuu iska fadhiyi. Indhooluhu jumcada ha tukado. Ruuxu waddo dhoobo badan ayuu soo marayo, kolka hore inuu soo maraayo waajib mayna ku ahayn, kolse hadduu dhoobadii intuu soo dhex maray meeshii jumcada lagu tukanayay yimid, haddana dib baan uga noqonayaayo jumcadii waan ka tegayaa, ma bannaano oo looma oggola dadka insiraafka looma oggolaa. Mid waliba mashaqadii uu soo taxamulay, maxalul jumcihii buu yimid, maanicii wuuba ka soo gudbay, wixii maanica ahaa wuuba ka soo gudbay weeye. Marka jumcadii wuxuu uga noqdaay ma jiro. Waman laa talzamuhu, ruuxa ayna jumca ku waajibin, idaa xadara aljaamica, kolkuu masjidkii jaamica ahaa yimaada, lahu waxaa u sugan ruuxa alinsiraafu noqoshaa u sugan, ila almariida, ruuxa xanuunsanaya mooye, alladii mariidka laa yashuqu uuna dhibaynin calayhi korkiisa alintidaaru sugitaanku, oo wajaa'a weliba yimid bacda dukhuuli lwaqti yimid. Waalacmaa wa ila alacmaa iyo indhoolaha mooye, waman fii ariiqihi waxalun iyo ruuxa waddadiisu ay dhoobo leedahay, fatalzamuhum aljumcatu, dadka jumca way ku waajibaysaa. Waman laa talzamuhu, ruuxa jumca ayna ku waajibin, mukhayar, waa la door gelinayaa, baynaha wa bayna aduhri, jumcadii iyo duhurkiibaa loo khiyaar siinayaa. Wayukhfuuna aljamaacata, jamaacada way qarinayaan, fi duhri in khafiya cuduruhum, hadduu cudurdaarkoodu qarsoon yahay. Wuxuu yidhi dadka ayna jumcadu waajibka ku ahayn khiyaar bay leeyihiin, ama jumcada dadka ha la tukadaan ama duhur keligooda ha isaga tukadaan. Laakiin kolkay duhurka tukanayaan jamaaco way ku tukan karaane, hase yeeshee waa inay jamaacaadkaasi qarsoon u tukadaan, yaan la moodin dad mucaarado imaamka ka hor imaadsan, yaan la moodina, jumcadooda gaar ha isaga tukadaan, ee duhurkooda gaar ha isaga tukadaan si qarsoon. Oo hadduu cudurdaarkoodu qarsoon yahay, waa dad bugbuka, waa dad musaafiriin ah, waa dad noocaas oo cudurdaarkoodu qarsoon yahay, waa addoommo la garan maayo. Ragga meesha ku urursani waxay yihiin cidi war uma haysta, soo ma aha? Laakiin cudurdaarkoodu hadduu muuqdo, waa dumar, dumarkani maxay gaar ugu tukanayaan la odhan maayo. Dee kolkaa waxoodii wuuba iska muuqdaa, way iska muujisan karaan iyagu kolkaa jumcadooda, jamaacadooda way muujisan karaan ay duhurka tukanayaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liman yarjuu ruuxa rajay zawaala cudrihi cudurdaarkiisuu inuu taga, ka mariidin waaba ruux xanuunsanaya, wa cabdin waa addoona, ta'khiiru duhri duhurka dibdhigidiisa, ila alya'si min aljumca taniya intuu jumcada ka quusan. Wain lam yarju hadduuna rajayninin zawaalahu cudurka tegidiisa, kalmar'ati, fayundabu tacjiiluhu dedejintiisa sunna ah. Wuxuu yidhi ruuxu haddii uu cudurdaar leeyahay laakiin uu rajaynayo cudurdaarkaasi inuu ka zuulo, inuu u kaadiyo salaada duhur ayaa fiican.
Taniya intuu jumcada ka quusanayo. Jumcada waxaa lagaga quusanayaa ragcadda labaad rukuucdeeda kolkii laga soo tooso. Jumco waa laga quustay kolkaa. Intaa inta ka horraysa ha u kaadiyo, waaba intaasuu ladnaade eh, wuu xanuunsanayaa. Xanuunka waa intaasuu ka ladnaade eh, ha u kaadiyo. Jumcada duhurka yuuna tukanin. Ruuxii waa addoon, inuu xoroobuu rajaynayaa, ha u kaadiyo inta uu jumcada ka quusanayo. Laakiin ruuxu cudurdaarkani inuu ka taga hadduuna rajaynayno, waa haweeney, waxay cudurdaarka ku leedahayba waa dumarnimada. Dumarnimadani inay ka zuusha miyay rajeeyin? Maya. Kolka taasi degdeg ha isaga tukata buu leeyaho, fadiiladii degdega awalul waqtiga ha koobta, iyada waa loo ogol yahay. Waman lazimatu ljumcatu, ruuxay jumca ku waajibtay, lam yasixa duhruhu, duhurkiisuu asixi maayo, qabla fawaati ljumca, isagoyna jumcadii tegin. Wuxuu yidhi ruuxa kol hadday jumca ku waajibtay isagoo jumcadii ayna tegin, duhur ma tukan karo oo kaba asixi maayo. Maxaa yeelay jumcada waajib ku ah ruuxa xaqiisa, ka tegiddaana caasi buu ku noqonayaa. Hadduu duhur baan tukan yidhaahda isagoon weli jumcadii ka quusaninna, duhurkiisaasi duhur asaxaya ma aha. Laakiin jumcadii kolkay tagto ee dadkii jumcada tukanaya jumcadoodii ay dhammaato, ruuxii duhur hadduu tukado duhurkiisii wuu asaxayaa, caasi ha noqdee. Waman lazimatu ljumcatu, ruuxay jumca ku waajibtay, lam yasixa duhruhu, duhurkiisuu asixi maayo, qabla fawaati aljumca. Wayaxrumu calayhi safar, ruuxii inuu safraayo xaraam weeye, min duluuci alfajri, waagu kolkuu berye laga bilaabo, ilaa an yakuuna fii tariiqihi mawdicu jumca, meesha uu sii marayo inay leedahay meel jumcada lagu tukada mooye, aw tarxalu rufqatun, ama safarkiibaa raranaya oo wayatadararu, isna wuu dhib mudan, bitakhallufi, hadhitaanku ku dhib mudanaya. Wuxuu yidhi shakhsigii jumcadu ay ku waajibtay kolkuu fajarku dilaaca maalinta jumcaad inuu safar galaayo xaraam wey, haddii magaalada uu ku socdo uuna dee jumcadaba ka gaadhaynin, ama waddada uu sii maraya dhexdeeda uuna ka helaynin meel jumco lagu tukanayo oo uu la tukado. Hadduu jumcadii helayo kolkaa safarkii xaraam ma aha, laakiin isagoon helaynin inuu safraay mamnuuc weeyaan baa lagu leeyahay. Safarkaasi dhuluuculfajriga xilligaasuu wujuubkii imanayaayo, dhuluuculfajriga inta ka horraysa laysu diidi maayo. Maxaa yeelay Ibnu Cumar radiallaahu canhuma ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey: man saafara min daari iqaamatin, ruuxii ka safra daaru iqaama yowma aljumca, dacad calayhi almalaa'ika, malaa'igtiibaa habaaraysa, laa yusxabu fii safarihi walaa yucaanu fii xaajatihi, safarkiisa lagula saaxiibi maayo oo waxa weeye looguna kaalmayn maayo dantiisa. Laakiin haddii uu meesha ka sii helayo, kolkaas safarkii wuu u bannaan yahay. Haddii dad saaxiibba ah oo u weheshan lahaayey ay dhaqaajinayaan, ka hadhidooduna ay dhib ku noqonaysana, kolkaana waa cudurdaar eh, waa loo oggolaanayaa, waana dad ayna iyagaba jumcadu ku waajibintee. Laakiin daday iyagaba ku waajibtay hadday safrayaan, dee iyaguba waa cusaad eh, kuwa muxuu ka raaci? Wa shuruudu sixati aljumca, jumcada waa kii lagu lahaa salaadaha waxay kaga duwan tahay shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa. Deedna shuruudulwujuubkiibuu ka soo baxay, shuruudu sixadiibuu gelayahay. Shuruudu sixati aljumcati bacda shuruudi salaati sita, shardiyadii salaad oo dhani ay ku asixi jireen, salaad oo dhaniba shuruud ay ku asixi jirtay, jumcadu way doonaysaayo shuruuddii salaada oo dhan way leedahay. Waxay la dheer tahay lix shardi oo kale Oo jumcadu haddeen lixdaa shardi la helin ayna asaxaynin. Shardiga koobaad ee an tuqaama fii jamaaca, waa in jamaaco lagu tukado jumcada. Shardiga labaadi fii waqti duhuri, xilliga jumcada la tukanayahay xilligii duhurka ha ahaado. Bacda khudbatayn waa shardigii saddexaad, laba khudbadood dabadood waa in la tukado. Shardiga afraad fii khidbati abniyatin mujtamicatin, dhis kulansan bartankooda waa in lagu tukado. Biarbaciina waa shardigii shanaade, 40 waa inay tukadaan rajulan axraaran baaliqiina cuqalaa'a mustawdiniina xaysu tuqaamu aljumca, waa dad deggan meeshan jumcada lagu tukanayo, laa yadcanuuna canhu aan ka guuraynin ilaa lixaajatin, inay dan uga guurayaan mooye. Waa laa yasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumcatun ukhraa, jumco kale waa inayna kana hor dhicin lana xidhiidhin, xaysu laa yashuqu lijtimaacu, kolkuuna isu imaatinku dhib lahayn, fii mawdicin waaxidin, meel keliyata in laysugu yimaado. Wuxuu yidhi salaadan jumcada la yidhaahdo waxay leedahay shardiyo sixadeeda loo shardiyo oo shuruudii salaada loogu sii darayo. Shardiyadaasi waa lix shardi weeyaan. Shardiga koobaad waa in salaada jumca jamaacaad lagu tukada ee salaada jumca keli keli looma tukan karo. Ragcadda koobaad kolkii jamaacaad lagu wada tukado, ragcadda labaad dadku keli keli way u dhammaysan karaan oo waa la kala goosan karaa, laakiin waa in salaada la wada dhammaysto. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii iyo khulafadii raashidiinta ahayd wakhtigoodii jumcada jamaacaad mooye keli keli looma tukanin. Dariiq ibnu Shihaab xadiidkiisii aan soo maraynayna radiallahu canhu rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca, fii jamaacatintaa weeye. Kolka waa jumcadu waa lagama maarmaan in jamaacaad lagu tukado. Shardiga labaadi waxa weeye salaada jumco goortii duhurka la tukanayo unbaa la tukan karaa, wakhtigii duhurka lagamana hordhigi karo lagamana dambaysiin karo. Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay wariyeen Salamatu bnulakwac radiallahu canhu inuu yidhi: kunnaa nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam aljumca uma nansarifu walaysa lilxiitaani dillun nastadillu bihi. Waxaanu soo tukan jiray jumcada rasuulka maciisa, deedna waxaanu ka soo dareeri jiray isagoo dayrarku hadh la hadhsada ayna lahayn. Hadh wuu jiraa, laakiin hadhku ku la hadhsan karuuna ahayn, ee hadhkaa la'aantii dee wakhtigiiba ma gaadhin. Bukhaari iyo Muslim waxay kaloo warinayaan Sahlu bnu Sacdin Saacidi radiallahu canhu inuu yidhi: maa kunnaa naqiil walaa natagadaa ilaa bacda aljumca. Maalinta jumcaad ma aanan qayluushan jirin mana aanan qadayn jirin annagoon jumcada soo tukanin. Kolkii jumcada lasoo tukado unbaan qadayn jiray oon qayluushan jiray, oo seexashada yar ee duhurka xilligiisa laseeska aan seexan jiray xilligaa unbay ahaan jirtay, waqta duhri bay ahaan jirtay. Shardiga saddexaadi waxa weeye jumcadu laba khudbadood ayay daba dhacaysaa. Maxaa yeelay ijmaac bay ku sugnaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam jumcada bacda alkhudbatayn inuu tukan jiray. Anas ibnu Maaligna radia allaahu canhu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yanzilu min almimbar, rasuulkaan arkay isagoo mimbarka ka soo degaya, fayacridu lahu rajulu fi lxaaja, nin baa dan ugu bambixiyo, fayaquumu macahu xataa yaqdiya xaajatahu, dantiibuu ninkaa u gudayaa, suma yaquumu fa yusallii, deedna uu kacayo salaadiibuu tukanayey, suma yataqadamu ilaa musallaahu fa yusalliina. Nasai riwaayadiisa weeye.
Marka waxaa weeye waa in bacda alkhudba, jumcada goorta la tukanaya khudbadaha dabadood weeye, khudbada la'aan lama tukan karo. Fii khidati abniyati mujtamica waa shardigii afraad. Waxaa jumcada lagu tukanayaa magaalada dhexdeeda ayaa jumcada lagu tukanayaa, meel aan magaalaba ahayn jumco laguma tukan karo. Hadday xataa dadkii reer bannaandegga ahaa, ahlulkhiyaamkii, hadday iska laazimaan meelun, waa dadkii qodaalka ahaa, dadkaasi teendhooyinun bay leeyihiin, dasooyin iyo aqal Soomaali unbay galaan, laakiin waa makacda oo ma guuraan. Jumco lagama raba dee dadkaasi. Magaalo dhexdeed ma aha meeshu, magaalo inay tahay baa la doonayaa. Magaalada dhexdeeda jumcada lagu tukanayaaye, magaalada inta jumcada lagala baxo in meel bannaan ah lala tago oo jumcadii halkaasaa lagu tukanayaa la yidhaahdana waxba ka socon maayo. Jumcadaasi jumco saxa ma aha, maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuu magaalada dhexdeeda unbay ku tukan jireen, meel kale lalama tegaynin oo laguma soo tukanaynin. Dadkii reer miyiga ahaa ee magaalada hareere degganaana jumcada amar laguma siinaynin. Taasina marka shardi weeye. Fii khitati abniyati mujtamica waa dhiskan kulansan dhexdiisa in jumcada lagu tukado. Shardiga afraadi waxaa weeye biarbaciin, dadka jumcada tukanaya 40 waa inay noqdaan. Cadadka jumcadu inay cadad u baahan tahay waa laysku waafaqsan yahay bayna alculamaa, laakiin cadadkaasi muxuu noqon karaa ayaa aqwaal ilaa dhowr iyo toban qowl yaa loogu kala baxa. Qowlka ugu xoog badan Imaamuna Shaafici agtiisa waxaa weeye cadadka jumcadu ay ku guntamaysaay waa 40-ka ayuu noqonayaa. 40-ka wax ka hooseeya laguma tukan karo. Bayhaqi iyo Daara Qutni ayaa waxay weriyeen Jaabir ibni Cabdillaahi radiallaahu canhu inuu yidhi: madati sunna, sunnadii waxay ku tagtay anna fii kulli 40 famaa fawqa daalika jumca, 40-kii kasta iyo wixii ka badan inay jumca dul saaran tahay. Kacbu bnu Maalik radiallaahu canhu isagana xadiidka Abi Daa'uud baa warinaye, wuxuu yidhi: awalu man jamaca bihim Ascad bnu Zuraara radiallaahu canhu wa kaanuu yowmaidin 40. Ascad bnu Zuraara kolkuu jumcadii u horraysay ka oogay Madiina meel agteeda Naqiiculkhadimaad, waxay ahaayeen 40. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, Daara Qudni baa warinaya Jaabir: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir facalayhi aljumcatu yowma aljumca ilaa mariid aw musaafir aw imra'a aw sabi aw mamluuk. Kolkaa taasi waxaa weeye dadkaasay. Wa cinda Abi Daa'uud can Taariq ibni Shihaab radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: aljumcatu xaqu waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca ilaa arbaca. Afartaa mooye wax kaloo cudurdaar lihi ma jiro: cabdun mamluuk aw imra'atun aw sabiyun aw mariid. Marka waa inay dadku noqdaan 40. 40-ku waa rag. Raganimada adiladana laga qaadan oo mariidkii iyo musaafirkii iyo imra'adii iyo sabigii iyo addoonkiiba jumco laguma leba, axaadiistu ay caddayso. Kolka wuxuu waa inuu rag yahay ay jumcadu ku waajiba. Axraar weeye ee addoomma ku waajibi maysa, baaliqiin weeye sibyaan ku waajibi mayso, cuqalo weeye majaaniin ku waajibi mayso, mustawtiniin weeye ee musaafiriin ku waajibi mayso. Mustawdinku hadda muqiim ma aha. Muqiim iyo mustawdin way kala duwan yihiin. Ruuxa mustawdinka lagu leeyahay waa ruux meeshan deegaan ka dhigtay oo rasminimo u degay oo inay dani ka kaxaysa mooye si kale aanuga guuraynin. Muqiimkuna waxa weeye ruuxu musaafir ma aha oo ardaygii waxbarashu u tegay dalkan, jaamacad buu ku jiraa mathalan, Xernibuuba ku maqan yahay oo magaaladanuu wax ka baranayaa. Ruuxani 4 sannadood buu joogayaa, 5 sannadood buu joogayaa, 6 sannadood buu joogayaa. Ruuxu 4 ayaamin sixaax kol haddii uu magaaladan joogayo, safarkii wuu ka go'ayoo muqiim buu noqday. Marka muqiimnimada iyo mustawdinnimadu saasay u kala duwan yihiin. Deedna ruuxa muqiimka ah jumcadu way ku waajibaysaa, hase yeeshee dadka ahlul inciqaadka ah kuma jiro. Marka inciqaadkii iyo wujuubku waa kala laba, oo dadku dad ay jumcadu ku waajibayso laakiin ayna ku guntamaynin, iyo ruux ay kuna waajibayso kuna guntamayso yay u kala baxayaane. Mustawdinku waa dadka ay ku guntamaysaay, 40kaasaa ahlul inciqaadkii ah. Dadku way qaybsamayaan kolkii halkaa la joogo. Mustawdiniin waa inay yihiin oo meesha jumcada ay ku nagi yihiin oo laa yadcanuuna canhu ilaa lixaaja, xagaa iyo jilaal midna kama baxaan, dani inay ka kaxayso ay haddana soo noqonayaan mooye. Shardiga lixaadi waxa weeye jumcadan la tukanayo jumco kale waa inayna ka hor dhicin, jumcana waa inayna isku mar la dhicin. Waa halkan lagu tukanayo magaaladan, laakiin waa kolkii meel keliya in laysugu yimaada ayna dhib lahayn. Ee hadday dhib leedahay meel keliya in laysugu yimaado, jumcadii way tacadudaysaayo bixasabi alxaajati bay noqonaysaa. Kolba baahidu intay tahay ayaa jumcada tacadudkeedii noqonayaa. Shuruudaas ayaa loo eegayaayo. Tanna waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii iyo khulafadii raashidiinta ahaa wakhtigoodii meel keliya unbaa jumcada lagu oogi jiray ee laba jumca lama tukan jirin. Haddii laakiin meel keliya in laysugu yimaadaay ay adkaato, magaaladiibaa weynaatay, kolkaa way tacadudaysaa. Walimaamu waaxidun min alarbaciin. Waxaa hadalkani la socdaa, waxaa fiicnayd bari inuu xaggaa horeba raaciye biarbaciina rajulan axraaran baaligiina cuqalaa'a mustawdiniin, halkaasay la socotay. Walimaamu waaxidun min alarbaciin, imaamku waa ruux 40ka ka mid ah. Ee falow naqasuu, hadday nuqsaamaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, can ilarbaciina, 40kiibay isdhimeen oo dad baa ka baxay, aw kharaja alwaqtu, ama waqtigiibaa baxay, fii asnaa'ihaa, isagoo jumcadii lagu dhex jiro, atamuu duhran, duhur bay dhammaystirayaan. Imaamku 40ku ka mid yahay. Hadduu laakiin isdhin yimaada tiradii oo dadkii isagoo salaada lagu dhex jira qayba ay ka baxaan, tiradiibaa dhimantay, dadka inta soo hadhay duhurunbay dhammaystiranayaan. Haddii wakhtigiiba baxana isagoo salaadii lagu dhex jiro, duhur baa la dhammaystiranayaa. Walow shakuu, hadday shakiyaan, qabla iftitaaxihaa, intaan salaadiiba la bilaabin, fii baqaa'il waqti, waqtigii hadhidiisiibay ka shakiyeen, sallow duhran, duhur bay tukanayaan. Dadkii intaan weli salaadiiba la gelin ayay shakiyeenoo waxay is yidhaahdeen salaada haddaad hadda bilowdaan miyaydun ka gaadhsiin kartaan jumco mase kama gaadhsiin kartaan oo wakhtigu idinkoo salaada ku dhex jiruu baxayaa. Shakigaasaa galay soo ma aha, duhur bay iska tukanayaan. Walow shakuu, hadday shakiyaan, qabla iftitaaxihaa, iyagoo weli salaadiiba bilaabin, fii baqaa'il waqti, waqtigiiba inuu hadhsan, waqtigiiba miyuu baxa mise waxa weeye ma aha waqtiga miyaad ka gaadhsiinaysaan maahe, waqtigiiba miyuu hadda baxay oo maba joogo mise weli wuu taagan yahay, sidaasaa laga shakiyey. Sallow duhran bay tukanayaan. Wainshaqa alijtimaacu fii mawdic, isu imaatin goob keliya laysugu yimaaday hadday cuslaato, ka Misra wa Baghdaada, waa magaaladii Masar iyo magaaladan Baghdaad oo kale, jaazat, way bannaan tahay, ziyaadatuljamci, jumaci dheh, Jumcooyinka in la badiyo bixasabi alxaajati, kolba baahidu siday keento. Wain lam yashuqa ijtimaacu, hadduuna dhibaynin, ka Makata walmadiina, waa Maka iyo Madiine oo kale, fa uqiimad jumcataani, laba jumco la oogo, faljumcatu hiya aluulaa, jumcadu waa ta hore, wathaaniyatu baatila, ta dambana waa baatila. Waa in waqacataa macan, hadday isku kol dhacaanna, aw juhilo sabqu, ama kala horayntoodii laga jaahiloobo, ustunifat jumcatun, jumca la cusboonaysiin. Wuxuu yidhi dadkii magaaladii magaalo weyn intay noqotay ayaa meel keliya in laysugu yimaadaayey ay adkaatay. Waa Masar oo kale, waa Baqdaad oo kale, meel keliya in laysugu yimaadaayo kolkay adkaato jumcadii way tacadudaysaa, bixasabilxaajati bay noqonaysaa. Kolba inta jumce ee dadku ay u baahan yihiin baa laga dhigayaa. Laakiin haddii dadku meel keliya ay isugu iman karaan, waa Maka oo kale, waa Madiine oo kale, waa waagaa uu sheekhu kitaabka alifayey ayaa dee Maka iyo Madiina ay meel keliya isugu iman karayeen. Laakiin hadda Maka iyo Madiina meel isuguma iman karaan. Kolka taasuu ka hadlayaa, waa waktigii iyagoo meel keliya isugu iman kara haddii laba jumco la oogo oo labada jumco ay kala dambeeyaan, ta koowaad unbaa jumco noqon ta dambe baatil bay noqonoo dadkii tukaday waa inay duhur soo celiyaan. Haddii laakiin labaduba ay isku kol dhacaan, ka warran mayna kala hor dhicinba, ama sabqigii iyo maciyadii baa laga jaahiloobay, dib ha loogu noqdo jumco hadda loo midaysan yahay. Wa arkaanu lkhudbati khamsa, khudbada rukniyadeedu shan weeye: alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waalwasiyatu bitaqwa Allah. Yajibu daalika, saddexdaasi waa waajib, fii kullin min alkhudbatayni, labada khudbadood mid walba. Wayatacayanu lafdu lxamdi wasalaati wuu caynoobi, walaa yatacayanu lafdulwasiyati, caynoobi maaya, fayakfii atiicu llaha baa ku filan. Waaraabicu, ka afraadi, qiraa'atu aayatin fii ixdaahumaa, labada khudba midood in ayad lagu aqriyay. Walkhaamisu, ka shanaadina, adducaau lilmu'miniina fi thaaniya, ta labaad mu'miniinta in loo duceeyo weeye. Wuxuu yidhi labadan khudbadood rukniyay leeyihiin. Rukniyadu waa shan. Shanta rukni, saddex rukni labada khudba mid walba waa laga rabaa: xamdiga iyo salliga iyo wasiyada taqwada. Labada khudba mid walba in saddexdaa rukni lagu aqriyo waa lagama maarmaan. Weliba lafdiga xamdigu waa mutacayin, lafdiga salliguna waa mutacayin, laakiin lafdiga wasiyadu mutacayin ma aho, adiicullaahaba ku filan. Rukniga afraadi waxa weeye aayad in lagu aqriyo labada khudba midood, waa aayad macna laga garanayo ee huma nadara oo kale ma aha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ku aqriyi jiray Suuratu Qaaf. Waxay tidhi gabadha la yidhaaha Ummu Hishaam binti Xaaritha ibnu Nucmaan, rasuulka afkiisaan ka bartay Suuratu Qaaf waalqur'aani almajiid, khudbada uu ku aqriyayey maalinta jumcada halkaasaan ka bartay. Marka aayad baa la aqriyaya, waxaana fiican ragcadda khudbada koowaad inay aayaddu raacdo. Rukniga shanaadi waa duco mu'miniinta loo duceeyey, laakiin khudbada labaad ayay ducadaasi noqonaysaayo ducadu khawaatiimta ayay alyaq ku tahay oo munaasib ku tahay. Deedna kolkay khudbadii saddexda rukni ay wada yeeshaan labaduba, ee xamdigii iyo salligii iyo wasiyadii wada yeeshaan, khudbada koowaadna aayaddu ha raacdo, khudbada labaadna ducadu ha raacdo, saa ha ugu qaybsanaadeen labadaasina. Shantii rukni kuwaa weeye. Wa sharduhumaa, labada khudba shardiyadoodu, addahaaratu, waa inay ruuxani daahir yahay oo khabaskii iyo xadadkiiba uu daahir ka yahay. Dawa sidii salaada oo kale dahaaraa la rabaa. Wasitaaratu waa asturi, cawraduna waa inay qarsoon tahay. Ruuxa kolkuu khudbaynayo waa inuu daahir yahay, cawradiisuna waa inay asturan tahay. Wa wuquucuhumaa fii waqti duhri, Labada khudbadood xilliga duhurka waa inay dhacaan een laga horraysiinin. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Dikrigaasi waa khudbadii iyo mawcidadii imaamka ayaa laleeyahay. Nidahaasina waa aadaankii. Aadaankuna goormuu dhacaa? Bacda zawaal buu dhacaa. Deedna khudbadu waa bacda zawaal bay noqonaysaa fii waqti duhri. Qabla salaati weliba khudbadu waa inay dhacdo salaada horteed, ee salaada haddii laga dambaysiiyo khudba ma noqonaysa, ee khudbada waa inay salaada horteed dhacdo. Waalqiyaamu fiihimaa, labada khudbadoodna taagni waa in lagu aqriyo oo labaduba taagni. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taagni buu ku aqriyi jirayoo waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'imaa. Daa'imka waxa weeye waa jumcadii khudbadeedii baa loo taagan yahay. Labada khudba waa in la taagnaado. Waalqucuudu baynahumaa waa shardi. Labada khudbo dhexdooda waa in la fadhiisto. Kaana linabiyi sala allahu calayhi wasalam khudbataani yajlisu baynahumaa, waa labada khudbo dhexdoodu fadhiisan jiray. Wa rafcu sawt, waa in codka kor loo qaado, bixaysu yasmacuhu 40 tancaqidu bihim aljumca. Waa in khudbadaha kolkii la aqriyo codka kor loo qaado oo ilaa heerkee la gaadhsiiyo koru qaadidda, waa in la gaadhsiiyo dadku inay khudbadaha maqlaan. 40kii ay ku guntamaysay jumcadu waa inay maqlaan. Rafcu sawti bixaysu yasmacuhu 40 tancaqidu bihim aljumca, samac bilquwati ah ayaa la doonaya. Xataa hadday dee buuq jiro ama dadkaba dad dhagoolayaala ay yihiin, hadduuna waxaani jirin way maqli lahaayeen. Sidaasay noqonaysaa. Shuruudda waxaa ka mid ah wa an tutla arkaanu alkhudbati bilugati alcarabiya, waa in khudbada luqa carbeed lagu aqriyo. Wain lam yafhamha alxaadiruun, dadkani yayna fahmin be'e oyna garanin be'e. Fain lam yakun hamata man yaclamu alcarabiya, haddii uuna cid carabi taqaanaaba joogin, wamadaa zamanu imkaani khilaalihi tacallumuhaa ahimuu jamiican walaa jumcata lahum bal yusalluunahaa duhran. Kolkaa duhur bay tugaan, hadday laakiin waqti ay ku bartaan una gaadhin, dee waxa weeye afkoodii bay ku khudbaynayaan intay baranayaan. Arkaanta khudbada waa in la xidhiidhiyo, labada khudbadoodna waa in la xidhiidhiyo, labada khudbadood iyo salaadana waa in la xidhiidhiyo. Shuruuday ka mid tahay kuwaasina waa shardiyadii inta uuna sheekhu taabanin ayuu sharxu kugu sii dhammaystiray. Wa sunanuhumaa, labada khudba sunnayaalkoodu, mimbarun waa mimbar aw mawdicun caalin ama meel sare. Wa an yusallima idaa dakhala, kolkuu soo galo waa inuu salaamo. Waidaa sacida, kolkuu mimbarka fuurana waa inuu salaamo. Wayajlisa, waa inuu fadhiisto, xataa yu'adina, ilaa mu'adinkuu ka aadaamo. Wayactamida calaa sayfin, sayf waa inuu cuskada, aw qawsin aw casan ama qansa ama uul. Wayuqbilu calayhim, wuu soo jeedsanayaa dadka xaggooda u soo jeedsan, fii jamiicihimaa, labada khudba intuu wado oo dhan. Wuxuu yidhi ruuxu labadan khudbadood sunnayaal bay leeyihiin, mimbar ha ku dul khudbeeyo ama meel sare ha fuulo. Maxaa yeelay ujeeddada waxa weeye dadku inay arkaan imaamka oo ay soo eegaan, hadalkiisana ay dhegaystaan. Kolkaasuu dee meel sare kolkuu ruuxu saaran yahay ayuu hadalkiisuu ablaq yahay. Ee meel aan meel sare hadduuna ruuxu fuulin khudbadu way iska asaxaysaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay, dee sunnuu ka tegay wey. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhuma wuxuu wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquumu yowma aljumcati calaa shajaratin aw nakhla. Wuxuu rasuulku ku khudbayn jiray geed. Faqaalat imra'atun min alansaar aw rajul, haweeney ansaareed baa tidhi ama yaa rasuulallaahi alaa najcalu laka mimbara, man mimbar kuu samayna? Qaala in shiitum, haddaad doontaan. Fajacaluu lahu mimbaran bay u sameeyeen. Falamaa kaana yowmu aljumcati dufica ila almimbar, dafaca ila almimbar weeye, xagga mimbarkiibuu rasuulka u kacayoo fasaaxat innakhlatu siyaaxa sabiyi, deedna geedkiibaa Qayliyey ilmo yar oo kale, xanna ilayhi ljidcu. Kolkaa waxa weeye xaniina xasiini naadib weeyo, waa kaasoo wuu taahay. Uma nazala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa soo dhaadhacayoo fadammahaa ilayhi, waa isku soo dhejiyey, ta'inu iyadoo geedkii taahi aniina sabiyi alladii yusakan, ilmo yaroo la aamusiin sidii uu u taahayo oo kale. Qaala wuxuu yidhi: kaana tabkii calaa maa kaanat tasmacu min addikri cindaha. Wuxuu geedku loo ooyi dikrigii agteeda lagu aqriyi jiray ee ay maqli jirtay, dikrigii dartii bay la ooyeysaa. Waxa weeye mu'minkani ilan meeshan uu ku cibaadaysanayay, cibaadadii kolkuu kala tago meeshii way u ooyeysaa wey. Waa inuu deedna meeshaa fuulo ruuxu. Ruuxu kolkuu imaamkii masjidka soo galo dadka wuu salaamaya. Kolkuu mimbarka fuulo saddex goor buu imaamku leeyahay: kolkuu masjidka soo galo iyo kolkuu qoladan safka ugu horeysa ee mimbarka ku xigta ag marayo iyo kolkuu dusha u baxo, saddexda goorba salaamtaasuu leeyahay, kolkaasuu salaamayaa. Waa derajadii sare kolkuu gaaro. Maxaa yeelay Ibnu Maajah iyo Bayhaqi baa Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ka warinaya: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa sacida almimbara sallama. Kolkuu mimbarka fuuluu dadka salaami jiray. Bayhaqi isaguna Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu ka warinayay qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa danaa min mimbarihi, kolkuu u dhowaaday yowma aljumcati, sallama calaa man cindahu min aljuluus, dadka mimbarka agtiisa ahee fadfadhiyo salaamaya. Faidaa sacida almimbara, kolkuu mimbarka fuulana, istaqbala naasa biwajhi, dadkuu ku soo jeedsan jiray oo wejigiisa soo qaabilin jiray. Uma sallama, kolkaasuu salaami jiray. Wa fii riwaayatin qabla an yajlisa, waa intuuna fadhiisanin. Wayejlisu xataa yu'adin, deedna wuu fadhiisanayaa ilaa laga aadaamo oo mu'adinku ka aadaamo. Saa'ib ibnu Yaziid radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kaana nidaa'u yowma aljumcati awaluhu, dhawaaqanka ugu horreeya aadaan, idaa jalasa alimaamu cala almimbar, waa kolkuu imaamku mimbarka fuulo, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa wakhtigii rasuulka iyo wa Abi Bakrin iyo Cumar radia allahu canhuma. Falamaa kaana Cuthmaanu, kolkii wakhtigii Cuthmaan lasoo gaaray radia allahu canhu, wakahura annaasu, dadkii ay bateen, zaada annidaaa athaalitha cala azawraa, deedna wuxuu ziyaadiyey dhawaqan saddexaad. Zawraduna waa meesha mawdicun murtaficun fii suuqi lmadiinati weeyo, halkaasuu ku ziyaadiyey, dadkiibaa batay oo baraarujin u baahday. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين، كان يجلس إذا صعد المنبر، wuu fadhiisan jiray, حتى يفرغا, ilaa uu ka faarugo. Uraahu, waxaan u malay qaala inuu yidhi almu'adinu xataa yafruga almu'adinu, wuu fadhiisan jiray intuu mu'adinku aadaanka dhammayn. Uma yaquumu, kadib wuu kici jiray oo fayakhdubu, wuu khudbayn jiray. Uma yejlisu, wuu fadhiisan jiray oo waa juluuskii u dhexeeyey labada khudbadood. Falaa yatakalamu, ma hadli jirinoo. Uma yaquumu, deedna wuu kici jiray oo fayakhdubu, khudbadii labaad buu khudbayn jiray. Ruuxu kolkuu khudbaynaya seef buu cuskanayaa ama qaansuu cuskanayaa ama ul buu cuskanayaa, dadka xaggoodana wuu u soo jeedsanayaa. Shucayb ibnu Zurayq Adaa'ifi qaala wuxuu yidhi: jalastu ilaa rajulin lahu suxbatun min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yuqaalu lahu Alxakam ibnu Xasan Alkulaf radia allahu canhu. Ninkaasaan la fadhiistay. Fa anshaa yuxadithuna, ninkii wuxuu galay inuu noo xadiiso oo qaala wuxuu yidhi: wafadtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam saabica sabca oo taasica tisca, annagoo sagaal nin ah ama toddoba nin ah baan rasuulka u wafdiyeynay oo fadakhalnaa calayhi, waan u gallay. Faqulnaa: yaa rasuula Allahi zurnaaka fadcu llaaha lanaa bikhayr, waan ku soo ziyaaranay, khayr noo bari. Fa amara bina, wuuna amray, oo amara lanaa bishayin min atamri, in timiraa naloo keenay. Wa sha'nu idaaka duun, arrinta kolkaa wayba ka liidataa. Fa aqamnaa bihaa ayaaman, maalmaanu ku joognay. Shahidnaa fiiha aljumcata, jumcadii baan xaadir riwaayatan ujeedadu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama mutawaki'an, rasuulku isagoo cuskisan buu kacay, calaa casan aw qaws, ul buu cuskisnaa amase waxaa weeye qaanso ayuu cuskanaa.
Faxamida Allaha wa athnaa calayhi kalimaatin khafiifaatin tayibaatin mubaarakaat, uma qaala: ayuha annaas, inakum lan tudiiquu aw lan tafcaluu kula maa umirtum bihi. War wixii laydin faray ma wada samayn karkaane, ma wada samayn kartaane, walaakin sadiduu wa abshiruu, war toosnaada oo bishaaraysta uun, sidaasuu yidhi. Kolka waxa weeye mutaki'an calaa casan aw qawsin, taa weeye hadda ujeeddadu. Dadkuu u soo jeedsanayaa kolkuu khudbaynayo. Wa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida istawaa cala almimbar istaqbalnaahu biwujuuhina. Kolkuu rasuulku mimbarka fuulo wejiyadaanu qaabilin jiray. Waljumcatu ragcataan, jumcadu waa laba ragcadood. Yaqra'u fi luulaa, ragcadda hore wuxuu ku aqriyay aljumca, wa fi thaaniya almunaafiquun. Wuxuu yidhi jumcadii khudbadaheedii soo dhammaadee salaadiibaa la geliya, waa laba ragcadood. Labada ragcadood midda koowaad suuratuljumca lagu aqriya, ta labaadna suuratulmunaafiquun baa lagu aqrinayaa, amase waxaa lagu aqrinayaa sabbixisma iyo hal ataaka xadiisulghaashiya ayaa lagu aqriyayaa. Labadaasay kala leeyihiin. Waman adraka, ruuxii soo gaadha, maca alimaami rukuuca athaaniya, ragcadda labaad rukuucdeeda ruuxii soo gaadha, wadma'ana, ku xasila, faqad adraka aljumcata, jumcadii wuu soo gaadhay. Wain adrakahu, hadduu soo gaadho, bacdahu, rukuuca dabadii, faatathu ljumcatu, jumcadii way ka tagtay, fayanwi ljumcata khalfahu, jumcuu niyoonayaa imaamka gadaashiisa. Fa idaa sallama, kolkuu imaamku salaamo naqsaduu, atama duhra, ruuxu duhur dhammaysanayaa. Wuxuu yidhi ruuxa rukuucda labaad ku soo gaadhay imaamka jumcada ee weliba ku xasila, wuu soo gaadhay jumcadii. Idraakaadii afarta ahaa waa kii lagu lahaa idraakuljumca waa kan: man adraka min salaati aljumcati ragcatan faqad adraka salaata, ama man adraka min aljumcati ragcatan falyusalli ilayha ukhraa. Xadiidkiibaa sidaas aha. Haddii rukuucdaa laga soo toosay, jumca way tagtay. Atixiyaadkiibuu ku soo gaadhay, sujuuddiibuu ku soo gaadhay, ictidaalkiibuu ku soo kol haddii ragcadda labaad rukuucdeedii laga soo toosay, jumca ruuxa way ka tagtay. Laakiin kolkuu salaada xidhanayo jumcuu xidhan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa imaamkaniba inuu wuxuu iloobay dib u xusuusto oo salaadii deedna dib ay ka soo biirto. Kolka waxa weeye jumcaha iska xidho, laakiin kolkuu imaamku salaada ka baxo duhur buu dhammaystiranayaa. Wayundab, halkanna wuxuu ka gelayaa aadaabtii iyo sunantii ay jumcadu lahayd. Kolkuu shuruuddii wujuubka iyo shuruuddii sixada iyo wixii oo dhan ka soo baxay ayuu aadaabtii gelaya. Wayundabu limuriidiha, ruuxii jumca doonaha waxaa loo sunneeyaa an yaktasila, inuu maydho, cinda adahaabi, tegitaanka agteeda, ilayhaa, jumcada uu tegayo. Kolkuu ruuxu jumcada usii kici inuu maydhaa sunna ah. Waa jumcada kolkii lasii tegayo hala maydhaa. Xadiis badan baa ku soo aroortay: idaa jaaa axadukum ila aljumcati falyaktasil, ruuxu kolkuu jumco iman ha maydho. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: igtasiluu yowma aljumcati, war maalinta jumca maydha, wasiluu ru'uusakum wain lam takunuu junuban, wa asiibuu min adiib, janaababa yaynaan lahaanine dhiibkana ismariya buu yidhi. Maydhana waxa weeye dhiibna ismariya, hadday doontaan janaabaha lahaaninaba. Kolka waxa weeye gusluljumca waajib wey, waa sunne, waa in wujuubkuna wuu soo arooray, laakiin wujuubka waxaa ka leexinayaa axaadiistii kale ee man tawada'a yowma aljumcati fa bihaa wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal, kaasaa leexinaya. Riwaayaad kale oo gusluljumca, alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, ruux kasta oo qaangaara jumcada inuu maydhaay waajib bay ku tahay. Wujuubka xadiidkan kala leexinaya. Wayajuusu min alfajri, Kolkuu waagu baryama maydhashadu way bannaan tahay, isagoo fiican tahay in wakhtigaad baxayso maydhigu ku dhowaado, laakiin haddana taniyo waa berigaba maydhigu waa asaxaya. Fa in cajaza, hadduu ruuxu kari waayo maydhashadii, biyo la'aan baa ku dhacday, biyihiibuu qabow u isticmaali kari waaye, nabar baa ku yaalla uu la isticmaali layahay, tayamama weey, wuu tayamumayaa ruuxii, waa bedel eh. Wa an yatanadafa ruuxu inuu isnadiifiyo ayaa sunnaha, bisiwaakin cadayasho iyo wa akhdi dufrin cidiya gurid iyo wa shacarin tima iska guritaan. Ruuxu kolkuu jumcada tegaya inuu isnadiifiyo, cadaydo, cidiyaha iska guro, timaha iska guro, sidaasaa sunno ah. Waqadci raa'ixatin kariihatin, urtii la nacaya uu iska gooyo. Wayatadayaba, inuu isdhiibeeyo ayaa sunnayaalka ka mida. Ruuxu ha ismariyo udug wixii uu heli karo ee uu cadarahe isku barfin karo. Wa an yamasa diiban in wajada, waa axaadiistii weeye. Wa an yalbasa, inuu xidhaa sunnayaalka ka mida, axsana hiyaabihi, dharkiisa dharka ugu wanaagsan. Wa afdaluha albiid, waxaana ugu fiican dharka ka cadcad baa ugu fiican. Walimaamu yaziidu, imaamku wuxuu ku sii darayaa calayhim fi ziinati, ziinada wuu sii ziyaadinayaa. Ruuxa imaamkiihi dadku hayse soo wada qurxiyaane, laakiin ruuxa imaamkiihi isqurxinta isagu wuu ku sii darayaayo, dadka waxbuu la sii dheeraanayaa. Intuu isa sii qurxin karo hayse sii qurxiyo. Walimaamu yaziidu calayhim, imaamkii wuu la ziyaaday dadkii, fi ziinati, isqurxinta wuu kala ziyaaday. Wayukrahu lilmar'ati, haweenayda waxaa loo nacaa, idaa xadarad, kolkay jumcada timaado, addiibu, udugii iyo wafaakhiru thiyaab, dharkii wan wanaagsanaaba waa loo kala haystaa, waa dharka bilicda lehee dhalaalaya. Wuxuu ku leeyahay ruux dumarihi hadday jumcada timaado dhiib inay soo marsatay waa karaahu, dhar qurux badan inay soo qaadatana waa karaaha. Faakhiru thiyaab waa dharkan qaaliga ah. Wayubakiru, ruuxu wuu soo kallahayaa. Wa afdaluhu min alfajri, sunnayaalka waxaa ka mid ah inuu ruuxu soo kallaho weliba kolkuu fajarku dilaaco ayaa ugu fadli badanoo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, Abi Hurayra, ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man iqtasala yowma aljumcati gusla aljanaaba, ruuxii maydha maalinta jumca sidii janaabada, uma raaxa fi saacati aluulaa, deedna saacadda koobaad taga, fakaannamaa qaraba badana, nin badana bixiyey buu lamid yahay. Waman raaxa fi saacati athaaniya fakaannamaa qaraba baqara, waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, waman raaxa fi saacati alraabica fakaannamaa qaraba dajaaja, waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda. Faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra. Xashiihi way laabeen wey. Waa inuu ruuxu soo kallaho. Wayamshi bisakiinatin wa waqaar, si deganaan ah iyo miyir buu isaga soo soconayaa. Walaa yarkabu, gaadiid ma soo raacayo, ilaa licudrin, cudurdaarin uu jira mooye. Wayadnuu min alimaam, imaamkana wuu ku dhowaan. Wayashtagilu bidikri watilaawati wasalaati, wuxuu isku mashquulinayaa intaa uu sii fadhiyo dikri iyo qur'aan akhris iyo salaad ayuu isku mashquulinayaayo acmaashaasuu socono. Fascaw ilaa dikrillaahi weeye, dikriga Ilaahay, Suuratulkahfi baa la aqriya, salligii rasuulkaa la badiniya. Walaa yatakhataa riqaaba annaas, dadka kama taltallaabsanayo ruuxu. Waxaa jiray xadiidkii Salmaan radiallahu canhu: laa yaqtasilu rajulun yowma aljumcati wayatadaharu ma stadaaca min duhrin wayadahinu min duhnihi aw yamasu min diibi beytihi huma yakhruj falaa yufariqu bayna hnayn, laba ruux isagoon kala geynayn, huma yusallii maa kutiba lahu huma yansitu idaa takallama alimaam ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Jumcadaa uu joogiyo jumcada kale inta u dhaxaysa waa loo dhaafayaa. Xadiidkaa kale, Cabdullaahi bni Camr bn Alcas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: man iqtasala yowma aljumca, ruuxii soo maydha, wamasa min tiibi imra'atihi in kaana laha, Udugeediina soo marsada, walabisa min saalixi hiyaabihi, dharkiisii wanaagsanaana soo xidha, uma lam yatakhada riqaaba annaas, dadkana aan ka taltallaabsanin, walam yalqu cinda almawcida, kolkay khudbadu socotana aan lagwi samaynin, kaanat kafaaratan limaa baynahumaa. Waman lagaa watakhadaa riqaaba annaasi kaanat lahu duhraa, ruuxaana duhur bay u noqonaysaa. Man takhadaa riqaaba annaasi yowma aljumcati ittakhada jisran ilaa jahannam. Kaasina waaba digniinta culus, kaabadii uu jahannamo xaggeeda ugu gudbi lahaa buu samaystay ruuxu kol hadduu dadka ka taltallaabsado. Haddaba faidaa wajada furjatan, meel bannaan buu helay, laa yasilu ilayhaa, uuna gaadhaynin ilaa bitakhadii, inuu dad ka taltallaabsado mooyee, lam yukrah, kolkaa takhadigii karaaha ma ah. Wayaxrumu, waxaa xaraama, an yuqiima rajulan, inuu nin kiciyo, wayejlisa makaanahu, meeshiisii uu fadhiisto. Xaraam weeyaan intuu nin kiciyo inuu meeshiisii fadhiisto ninkii uu kiciyey, xaraam weeye. Fa in qaama, isagiiba hadduu kaco, biikhtiyaarihi jaaza, bannaan. Wuxuu yidhi ruuxii isagiibaa iska kacay, ikhtiyaarkiisiibuu isaga kacay, way bannaan tahay taas. Wayukrahu, waxaa la nacaa, an yu'thira hayrahu, inuu ruux kale isu dhaafiyo, uu u dooro, bisafi alawali, safka hore, aw bilqurbi, ama u dhowaanshaha, min alimaami loo dhowaado, wa bikulli qurba, iyo wax kasta oo alle loogu dhowaan. Wuxuu yidhi ruuxu inuu safka hore ruux isu dhaafiyo waa karaaho, inuu imaamka u dhowidiisa ruux isu dhaafiyana waa karaaho. Wax kasta oo qurba ah oo Ilaahay loogu dhowaan, hebel baa igaga roon inaad tidhaahdo waa la nacaa. Al-iithaaru fi lqurabi madmuum wa fii gayrihi maxmuud. Wixii laysu dhaafiya dadka waa wixii adduunyada xuduudu dunyaa ah. Wayuusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay baa yidhi way isdhaafinayaan iyagoo xataa baahan ayay isdhaaf. Taasi waa xuduudu dunyaa yaa laysu dhaafinaya. Laakiin qurba wuxuu hadduu yahay oo wax Ilaahay loogu dhowaanuu yahay, hebel baa igaga roon inaad tidhaa adigu safka hore gal, inaad adigu dib isu soo reebto waa karaaha lagula. Qurbo kasta adiga naftaada ugu mudan, bikulli qurba. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yabcatha, inuu diro, man yaakudu lahu mawdican, ruux meel u qabto oo yabsudu shay-an, wax ku fidiya, fiihi, meeshaa. Walaakin ligayrihi, dadka kalese waxay heli karaan, isaalatuhu, wixii inay iska qaadaan, waljuluusu makaanahu, meeshii ay fadhiistaan. Wuxuu yidhi ruuxu wuu diri karaa wiil uu odhan sijaadan iisii qaadoo halkii iisii gogol. Meel waa loo sii dhigi karaa, hase yeeshee meeshii gogosha loo sii dhigay ruux kale intuu yimaado, intuu gogoshii iska tuuro, inuu halkii iska fadhiisto wuu heli karaa. Ilan gogoshani iyada waxba meesha kuma haysee, boos celis weeye. Ruuxii intuu iska qaado, kol hadduuna meeshii ruux fadhiyin, intuu ruuxu fadhiistay hadduu ka kacay oo uu hawl yar u kacay oo uu soo noqonayo, kolkaa dee layskama qaadayo, wuu mutay kolkaa meesha ruuxu. Laakiin gogol la diray unoo sijaa'ad meel lasii dhigay, war sijaa'adda intaad iska tuurtaad meeshii iskaga tukan kartaa buu ku leeyahay. Wayukrahu lkalaamu, hadal baa la nacaa, xaala alkhudbati, khudbada waktigeeda, wasalaatuna waa la nacaa xaala alkhudba. Walaa yaxrumaani, xaraamsan ma ah. Fain dakhala, hadduu soo galo, salla taxiyata buu tukanaya faqadoo keliyata, wayukhafifuhaa, weliba taxiyada si fudud buu u tukan. Wuxuu yidhi kolkii khudbadu bilaabanto ruuxu inuu hadlo waa karaaho, inuu salaad tukadaana waa karaaho. Maxaa yeelay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, Abi Hurayra radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansit walimaamu yakhdub faqad lagawt, lagwi baad la timid. Abi Daawuud isaguna riwaayada Cali radia allahu canhu: waman qaala yowma aljumcati lisaaxibihi sah faqad lagaa, waman lagaa Falaysa lahu fii jumcatihi tilka shay, jumcada waxba kama helin. Kolka waxa weeye waa karaaho, laakiin xaraan ma aha. Oo waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa lala hadlay isagoo khudbada ku jira, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa lala hadlay oo ruuxii ninkii acraabiga ahaa waa kii soo galay: yaa rasuulallaahi, halaka almaal wajaca alciyaal, fadcu llaaha lanaa, waa kii yidhi. Deedna rasuulku wuu baryo, roobkii waa kii soo dad. Toddobaadkii kale ayuu isla ninkii kacay oo kolkaasuu yidhi: yaa rasuulallah, tahdama albinaa waqariqa almaal, fadcullaaha lanaa. Waa xilliga xilligiisii. Haddana allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa buu yidhi, oo meeshuu gacanta saa ugu fiiqaado roobkii wuu kala tegayey. Marka waa la hadli karaayo, hadalku xaraan ma aha, waase karaaho. Salaaduna waa sidaasoo kale. Hadduu laakiin ruuxu soo galo khudbadii oo socota, taxiyatulmasjid buu tukanayaa, wuuna fududaynayaayoo si fudud ayuu khudbada yuu u tukanayaa taxiyada. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa suuratulkahfi, suuratulkahfi aqrinteeda sunna ah, oo Aba Saciid Alkhudri radia allahu canhu, xadiidka Bayhaqi baa wariyay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumcati adaa'a lahu min annuur ma baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Riwaayo kale ma bayna aljumcatayni bay ahayd. Iftiin waxaa u baxaya isagiyo baytulcatiiq u dhexeeya ama labada jumca u dhexeeya suuratulkahf. Wasalaatu, salaadana waa la sunneeyaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam leylata aljumcati wa yowmahaa, salligaa sunnaha maalinta jumca iyo habeenkeeda. Wayukhiru fii yowmihaa, maalinta jumca wuxuu badinayaa adducaaa, ducaduu badinayaa, rajaa'a saacati alijaaba, saacatulijaaba la rajaynaya. Wamaa bayna juluusi, wahiya saacatulijaabadu maa bayna juluusi alimaami cala almimbari ilaa faraaqi salaa, waa kolkuu imaamku mimbarka fadhiisto iyo salaad ka bixidda inta u dhaxaysa, intaasuu noqonaya. Wuxuu yidhi waxaa fiican maalinta jumca in ducada la badiyo, salligii baa la badinayaa. Akiruu min asalaati calaya leylata aljumcati wa yowma aljumcati, faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihaa cashran, ninkii kol igu salliya Ilaahay baa 10 ku salliyaya. Ducadana waa la badinayaa maalinta jumcaad, saacatulijaaba ku jirta. Fiiha saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimu wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shayan ilaa actaahu iyaahu. Saacadaasaa jirta ruuxii Ilaahay wax weydiisanaya wakhtigaa la kulma, Ilaahay wixii wuu ajiibayaa. Saacaddaasi waa goorma? Imaamku kolkuu fadhiista mimbarka iyo taniya inta salaada laga baxayo, intaasaa saacatulijaaba ah. Deedna saacatulijaabaha ayaa fiican in lala eegto ducada oo ducada la badiya maalinta. Wahiya maa bayna juluusi alimaami cala almimbari ilaa faraaqi salaati weeye saacatulijaabuhu. Baabu salaati alciidayn, wallahu aclam.